Yaraanteydii waan ku hami jiray run ahaantii janaalada fardaha iyo hoorsiga iyo meelaha ay ka socdaan waa fiirsan jiray tartamada caalamiga ah. Run ahaantii waa mid un aan ku taamaya mar un inaan ka miro dhaliyo. Ilaah subxana wa tacaala wuu ii fududeeyey.
Tartamo badan oo caalamiya oo dunida loo qabtana way jiraan, kuwaasna inaan ku matalno magaca qarankeena Soomaaliyeedna waan jeclaan lahayn haddii aan helno cid naga caawiso.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Macalin Ciise Yaxya Daacad, anigoo ah Yaxya African Horse. Tanina waa sheekadeyda. Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Runaantii asaasiga waxbarashadeyda waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, xaafadda ama degmada Yaaqshid. Dugsigayga Qur'aan ilaa heer iskuul waxaan ku qaatay degmada Yaaqshid, waxaana ka mid ahay dhalinta ku sugan waddanka. Run ahaantii fikraddan waxay igu dhalatay markii aan arkay caasimadda in ay baahi loo baahan yahay ay tahay, ayna ka mid tahay fikradaha hadda laga miro dhalin karo, waxyaabaha kulley hadda noqon karo hal abuurada ama wax soo saar noqon kara inay tahay unique wax la dhaho oo aanan ka jirin dalka. Marka waxaan dareemay baahi inay dadku u qabaan, maadaama dadku ay dalxiis u imaanayaan, dalkan uu yahay dal hadda ka soo kabanaya burbur dhaqaale iyo run ahaantii dagaallo badan oo ka jira dalka guud ahaan caasimadda. Run ahaantii fikraddan markii aan baroobeeyey waxaan arkay inay tahay mid socon karto loogana baahan yahay caasimadda.
Markaa wax bilaabaysid, wixiina ay yihiin wax waddankii ku cusub, haddana bulshadii ku cusub, wuxuu u baahan yahay kuwa fikirkii la keeno, laga gado dadkii. Run ahaantii hadda muddada aan wadno waa muddo 8 bilood hadda qorshahan inta aan ku jiro oo aan ka mira dhalinayno, inkastoo weli waqtigiisa uu dhiman yahay. Aan ku leeyahay wax walbana waxaa waaye markaa bilaabaysid caqabadaha kala kulmaysaa, waxyaaba badan arkaysaa, ama kolley waxyaabahaasoo dhan waxaan diyaar u nahay inaan u dulqaadanno, u adkaysano, maadaama waddankeenu yahay waddan hadda soo kabanayo, maadaama uu burburkii ka soo kabanayo, dhaqaale uu ka soo kabanayo, dadku dalxiisyadu ay imaanayaan. Waxaan jecelnahay dadku ayagoo faraxsan inay noo yimaadaan, xataa kii xanaaqsan aan ka qoslino, maadaama isagoo u yimid vacation ama dadka dalxiisyada u yimaado aan ku qasbanaa qofka isagoo faraxsan inuu naga tago. Waxaan raadinaa qanacsanaanta bulshadeena. Runtii bulshada waxaan uga faa'iideeyey dabcan hadda adeegan waxaan ka hirgelinay oo hadda meelaha ugu horeysa ay ka mid tahay xeebta Liidoo kale oo laga helayo galabtii laga bilaabo 11 saac ilaa habeenkii 4 saac, inaan gaarsiino ilaa 5 saac. Waxyaabihii kulley hadba waqtiga dadka siday u socdaan bulshada ay u imaado. Waxaan kale oon uga faa'iideynaa ardayda, waxaan kale oon uga faa'iideynaa maalmaha ay jiraan munaasabadaha waaweyn sida culture week-ga oo waayahan dambe aad loo dhigayay, maalmaha hidaha iyo dhaqanka. Runaantii dhoola tusyo aan soo bandhignana way jiraan, inkastoo waxaan ay yihiin maadaama hal abuur ku cusub waddankana uu yahay, dadkuna aynan wada fahansanayn macnihiisa, laakiin ay wada jecel yihiin. Qof walba markuu arko horsiga markaa wadatid ama meel la taagan tahay, run ahaantii waa waxaa keliya oo dareenka igu dhaliya ay ka mid tahay markaa meel istaagtid ay kugu imaanayaan ugu yaraan dad 500 oo qof mararka qaar ay kusoo istaagayso. Marka hadda waxyaabaha kale oo noo dhiman, hadda carriage-kii ayaa isaga noo dalban oo rabaa inaan kusoo darno aroosyada iyo si aan u tayayno.
Yihiin fardaha ragga aadka ugu xeeldheeraa, maadaama ay yihiin dadkii uu ka dhashay sayidka oo dhal boqortooye ah, iyo kolley afcadna la dhihi jiray ayaa jira isagana. Kolley way badan yihiin gabayada. Gabay dhahayo waxaa jira "Ninkii xilo doonayow xamaro ogow". Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gabay kale oo sayidka uu qaaday oo ahaa "Xayow Faaraxow hadal rag waa loo xutubiyaa". Marka way badan yihiin runaantii, garaaro badan iyo gabayo badan ayay ka diyaariyeen kolley dadkii naga horreeyey, maadaama ay yihiin waxaan dhaqan iyo wax aan asal u leenahay ay yihiin. Runaantii farda markii dadku ay maqlaanna keliya waxay xasuustaan miyiga oo kale iyo ma xasuustaan magaalada iyo kolley waa, laakiin wax loo baahan yahay oo ka mid ah culturekeena annaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed.
Yaraanteedii waan ku hami jiray run ahaantii janaalada fardaha iyo hoorsiga iyo meelaha ay ka socdaan waa fiirsan jiray tartamada caalamiga ah. Run ahaantii waa mid un aan ku taamaya mar un inaan ka miro dhaliyo. Ilaah subxana wa tacaala wuu ii fududeeyey. Run ahaantii haddana weli aasaaskii bilowga ayaan ku jiraa. Waxaanan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta daawanayso waxaan jeclahay inaan ka hirgeliyo waddanka Soomaaliya guud ahaan, gobollada dalka iyo meel kastoo caasimadda inaan ku diyaariyo barnaamijka.
Waxaa jiro beemiyaal badan, liigag loo qabto oo adduunka o dhan ay ka qayb galaan. Kolley maadaama oo adduunka o dhan ah, aniga keliya ma ahan waxaan ku taamaaye in keliya aan Soomaaliya barnaamijkan ka hirgeliyo. Waxaan doonayaa in aan gaarsiiyo ilaa iyo Africa haddii ay ii suurta gasho, insha Allah. Kolley tartamo badan oo caalamiya oo dunida loo qabtana way jiraan, kuwaasna inaan ku matalno magaca qarankeena Soomaaliyeedna waan jeclaan lahayn haddii aan helno cid naga caawisa.